Salaam saaxiibada, isku noqod wanaagsan. Waa markale muuqaal cusub. Waxaan halkaa kasii wadi doonaa taxniin noo socday, magaciisuna ahaa Dhiya X. Horey waxaan ugu sameeyay hal xalqo. Haddii aadan soo daawan, dib u gal channelka oo soo daawo. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, channelka soo biir oo subscribe dheh. Waxaan kasii wadan doonaa halkii aynu maraysay xalqadii hore. Shia aad ay u caroonaysaa markii uu Hanga macalin ku dhaho booskayga Jane ayaan ku bedelay. Waxayna qalbiga ka oranaysaa qaabdarahan ma inaan qaday iyo qaab nololeedkayga ayuu ku xun yahay. Shiana inta lagu guda jiro tartanka diyaarintiisa, cara ayaa ku abuurmaysa oo xoogan. Atrish Jane oo ka faa'iidaysanaysa fursadaas ayaa si buuxda ula wareegaysa mas'uuliyaddii oo dhan, iyadoo welina wada xooggana saaraysa xifaaltankii ka dhexeeyay iyada iyo Shia. Shia markii ay soo baxdo hooyadeed u timaado, waxay ka cabanaysaa arrinkii maanta iskuulka ay kala kulantay oo ahaa inay xifaaltan kula jirto Jane, iyadoo ah inay aad uga cabsi qabto inay ka badiso Jane, sababtoo aad ay u caqli badan tahay, waxayna ku xeel dheertahay cashiro gaar ah maadaama ay Jane saaxiibo la tahay akhrinta buugaagta. Shia hooyadeed waxay ku dhahaysaa waxaan laaluushidinayaa macallimiinta mid ka mid ah, hawalwelin, aniga ayaa kuu jooga hooyadaada ahe. Maalka marbuu maalgashi iyo mahuran yahay, marna waa maalayacni. Ee aan aragno maamadu waxa ay samayso. Hooyadani waxay gabadheeda ku dhiirigelinaysaa in Jane aynay haysanin wax garab ah, waalidiinteedana ay geeriyoodeen, marna aysan haysanin qof caawiya oo garab taagan, sidaasna way ugu guulaysan kartaa ayay ku odhanaysaa. Shiana hadalkaas markay hooyadeed ka maqashay aad ay u farxad gelinayaa. Hangi waa uu soo baxaya, waxa uu imaanayaa guriga Jane. Waxa uu soo istaagaya daaqada guriga, waxuuna halkaa ka eegayaa Jane oo ku dhex soconaysa guriga oo kaligeed ah, cidlana dareemaysa. Kadib meesha ayuu ku sugayaa ilaa ay ka imaanaysa iyada. Waqti ayayna ku qaadanaysaa joogista meesha, indhaha ayuu isku qabanaya, balse hurdo ayaa qabanaysa. Kadib Jane Hangi ayay gudaha soo gelinaysaa, dhabteeda ayayna barkin ugu dhigaysaa. Xifaaltanka Jane iyo Shia kaliya waxaan u malaynaya inuu yahay dhanka iskuulka, ilaa ninkan uu ku jiray. Waxay ka codsanaysaa buugga u wada inay akhriso iyada. Waxa uu usoo qabanayaa buuggiisa, wayna kala furaysaa, waxayna u diyaargaroobaysaa inay akhriso. Balse baalkii koowaad ee buugga markii ay gediso, waxay arkaysaa warqad jeceyl oo loo soo qoray xariifkan. Isagana kool ayaa soo garaacay, waxuuna ka imanaya dhanka Shia. Caqligiisa wuxuu rabaa in labadan xaliim uu qalbiga ka xado isku xilli, balse isagu mid ka mid ayuu dan ku wata, gadaal ayayna ka ogaan doonaa. Koolka ayuu ku jarayaa Shane, wuxuuna soo aadaya dhanka Jane. Jane oo warqadii jaceylka dhowr jeer akhrisay oo la yaaban ayuu dul imaanayaa. Markaabuu isagan akhrinaya dhambaashii jaceylka ee loo soo qoray. Waxaan waxba ka moogay aniga, shuu qof kalaa loo wado, anaa lagu soo qalday. Balse Jane maahan nin maseer iyo waxaas qalbigeed uu ku jiro. Waa qof meel ay u caddahay oo hiigsi leh, rabtana inay noqoto qof magac ku leh bulshada. Maalinkii xigay markii la yimaado iskuulka, waxaa ku faafaya in Jane ay tahay agoomad kana qaybgeli karin tartanka, taas oo ay sababteeda leedahay Shia si ay tartanka ugu saarto. Markii lasoo galo fasalka, ardaydii oo dhan Shia waxay ku diraysaa Jane, iyadoo ku odhanaysa ma lahan waalid, ma lahan aabbiyo hooyo oo sideeda oo kale ah. Jane waxay soo xasuusanaysaa hooyadeeda qaabkii ay ula dhaqmi jirtay oo ahayd hooyo nolosha ka dhacsanayd oo aan ixtiraami jirin cunugteeda, daryeeli jirin, waxna aanu qaban jirin. Shia way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Jane iyadoo is leh maanta fursad ayaad ku haysataa oo tani way ku jeesjeesi kartaa, balse maba ogoba qoftan inay tahay qof higsi leh oon la loolin karin marnaba. Markii ay iska hadasho oo ay soo jeediso khudbad badan oo waxqabad lahayn, hal mar ayaa warqad loo soo dhiibaya, waxaana ku dhahayaa soo akhriso, kadib ila soo hadal. Warqaddii ay kala furaysaa oo arkaysaa oo ahayd dhambaasha jaceylka ay u diraysay saaxiibkeeda, ahna jaceylka Jane. Fariinteeda korkeedana waxaa ku qornaa reject, laguma aqbalin micnaha. Hal mar ayuu waa ku baryayaa Shia, waxay samaysan way garan waynaysaa. Way soo baxaysaa Shia, waxayna fiirinaysaa baraha bulshada, balse waxayba arkaysaaba fariin muujinaysa in lasoo qarxiyey waalidiinta inay laaluushka macallimiinta oo ay ku jirto Shia hooyadeeda. Tii horeba tan baa ka dartay, maxaa kuu geeyey oo kabteeda kuu geli bay qalbiga iska odhanaysaa. Shia iyadoo aad u xanaaqsan waxay soo wacaysaa hooyadeeda, waxayna ku odhanaysaa arrintani Jane ayaa ka dambeysay, waxayna ku dhaaranaysaa inay burburin doonto nolosheeda oo dhan. Iyadoo isku dardarsamaysa oo waxay sheegtay garan ayay ku celcelinaysaa waan dilayaa gebigeeda oo dhanba. Iyadoo hanjabaysa oo meesha hooyadeed kula hadlaysa ayay Jane soo muuqanaysaa, waxayna ku odhanaysaa waxaad baraha bulshada ku faafisay Jane waalid ma lahan, markaas ayaad hadda boodboodaysaa ood ku xumaanaysaa kistiyar ee hadda kusoo gaartay. Shian waxay ku odhanaysaa sidee qof adiga oo kale ah oo aabahayga lacag siiyo oo ku deeqo wuu ila hadli karaa noocan. Jane way iska tegaysaa oo hadalkeeda dhulkaba ka qaadi mayso. Markii ay fasalkeeda timaado Shia waxay aragtaa buuggeeda, waxayna ogaanaysaa in jawaabtii loo soo qoray ay soo qortay Jane uusan ahayn Hang. Maalinkii xigay saqaf kale ee dugsiga waxaa ku wada kulmaya Shia iyo Hang. Warqadda ay Jane soo qortay, wuxuuna u sheegaya in warqadda uusan isaga soo qorin. Wuxuuna ku dhahay waxaan rabaa inaan hadda ku siiyo jawaab sax ah. Gacanteeda ayuu qabanaya, waxuuna ku dhahay I love you means waan ku jeclahay. Wuxuuna sii raacinayaa fariin ah ma jecli gabdhaha dadka dhibaya ee dhibka jooji. Khaasatan waxa uu ku dhahayaa haddii aad i jeceshahay oo si dhaba ii jeceshahay, waa inaad joojisaa dhibaataynta Jane. Shian way ballanqaadaysaa inay joojin doonto dhibaataynta Jane. Maalinkii xigay ardaydu waxay lacag u aruurinayaan macallin guursan rabay dhowaan. Hang wuxuu Shia kusoo dhahayaa macalinka u tag ee waa xanuunsanahay, fasax iga soo qaad. Shia way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa qolka farshaxanka. Halkaasna waxay ku arkaysaa Jane oo la hadlaysa macalinka farshaxanka. Shia oo albaabka taagan oo halkaa ka daawanaysa waxay u malaynaysaa inuu xiriir ka dhexeeyo Jane iyo macalinka, maadaama uu macalinka qabanaya gacanta Jane. Markii la yimaado fasalka, wiil lagu magacaabo Kim waxa uu qaadaya lacagtii, taas oo loo ururinaya macalinkii guursan rabay dhowaan. Lacagtii wuu qaadaya, waxuuna ku xiraya qaanada Shia. Gabar ardayda ka mid ayaa soo qaylinaysa, waxayna ku dhahaysaa lacagtii oo dhan waa la xaday. Shian waxay halkaas kala kulmaysaa tuugnimo lagu riixay iyada. Aad intay u xanaagtay gacanta soo taagaysaa Jane ayayna kusoo taagaysaa, waxayna ku oranaysaa tani waxay jeceshahay macalinka fanka. Sababta waxay ku dhahaysaa waxaan arkay isagoo gacanta ka qabanaya Jane. Macalinka intuu soo cararo ayuu Shia hal mar dharbaaxsho ku dhufanayaa.
Jane way dhoola cadaynaysaa, waxay ogeyd in macalinkani uu doon yahay macalinka fanka, oo macalimada fanka iyo macalinkan ayaaba isguursan rabay. Qof walbana waxa uu soo jeesanaya dhanka Shia, waxa uuna weydiinaya waa maxay sababta aad kaligaa fasalka ugu jirtay. Waxay eegaysaa Hang, waxayna ku oranaysaa ninkan ayaan la kulmi rabay oo aan sugayey. Ardaydii Hang ayay wada eegayaan, waxayna ku dhahayaan run miyaa taas? Hangin waxau ku dhahayaa waxba kama ogi, ma sheegi kari. Shian waxay bilaabaysaa inay oyso, waxayna oranaysaa maxaad sidaan iigu samaynaysaa? Waan ku aaminon ku caashaqee. Si qaboob oo degan ayuu u eegaya, waxauna ku dhahayaa tani waa dhibaataynta Jane ee qof dambe ha dhibaateyn soomaan ku oran. Maalinkii xigay Shia waxay la kulmaysaa Jane. Halkaas ayaanu ku afmeeraynaa qaybtii labaad ee taxniin Dear Ex. Intaan ku wada kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isrogayaane. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar, qiimeyn baan idin haya iyo qadarin joogta.